Siduu Allah Qur-aanka ku sheegay, shinnidu waxay ka mid tahay cayayaanada uu Rabbi sida gaarka u xusay, taasoo Eebba u sakhiray inay hoy ka dhigato buuraha, dhirta iyo waxay dadku dhistaan. Cimrigeedu waxau gaadhaa 14 ilaa 28 cisho, inkastoo boqoradda cimrigeedu gaadho 3 ilaa 5 sanno, dherarkeeduna 1.3 ilaa 2 sentimitir. Shinnida jidhkeeda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: madax, uurku jir iyo qayb dambe. Saacaddii waxay jari kartaa qiyaas ahaan 28 kilomitir, iyadoo aan ka lumin jidhkii ay hore u soo martay. Shinnidu waxay isku difaacdaa mici dhuuban, taas oo ay ku jebiso cidda ay dareento inay cadow ku tahay, micidaasoo loo yaqaan sting. Shinnidu waxay wax quudataa maalintii. Sidoo kale waxay ka mid tahay xayawaanada la dhiigga qabow. Shinnidu waxay ka tirsan tahay boqortooyada xayawaanka, bahda bilaalafdhabarleyda, gaar ahaanna bahweynta cayayaanka. Waxay ku jirtaa qoyska hoose ee quraanjada, kuwaasoo leh laba baal iyo lix lugood. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Anthophila. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa qaaradda Aasiya, gaar ahaanna Koonfur Bari Eshiya. Cilmiga barashada shinnida waxaa afka qalaad loo yaqaanaa melitology. Shinnidu guud ahaan waxay ka kooban tahay saddex qaybood, kuwaasoo kale ah boqorad, shinni dhadig iyo shinni lab ama qadhle. Mid kastaa waxay leedahay shaqo gooniya iyo howlqabad guud oo ay wada qabtaan. Boqoradda waa hogaamiyaha koox kasta oo shinniya oo meel deggan. Waxay maalintii dhashaa 1500 ilaa 3000 oo beed. Boqoraddu waa dhadig oo shinnida labka ah boqor lagama dhigo. Laba, shaqaale waa shinni dhadig, taasoo ah ta qabata shaqada ugu badan ee boqortooyada. Shinni lab waa shinni aan ka badnayn dhowr boqol oo xabbo, kuwaasoo shaqadooda ugu weyni tahay riminta boqoradda. Midka boqoradda saarta ama rimiyaana waa uu dhintaa. Shinnidu waxay ka mid tahay cayayaanada uu Alle Qur-aanka ku sheegay in uu u waxyooday, taasoo ku shaqaysa waxyul ilhaam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis ka hadlayey saddex shay oo uu caafimaad ku jiro. Waxaa ka mida malabka. Qur'aanka Alle laba shay ayuu ku sheegay inay dawo yihiin: mid waa malabka, midka kalena waa Qur-aanka. Shinnidu malabka ay samayso jilaalkii dib ayay u cuntaa si ay ugu gaadho guga. Sidoo kale shinnidu waxay necab tahay in ay degto meelaha aan jawi ahaan degganayn. Shinnida waxaa loo dhaqdaa laba hab guud ahaan. Ugu dambayntii, qaar ka mida culimmada Islaamku waxay qabaan in shinnida malabkeeda sakada laga bixinayo, tusaale ahaan 10%. Cilmi baarayaasha daneeya deegaanka iyo cayayaanka waxa ay u qoondeeyeen maalinta shinnida adduunka sannad kasta in la xuso ama la qabto 20-ka bisha Mey, iyagoo tilmaamay in 75% ay ka qayb qaadato isku tallaalidda dhirta ubaxooda iyo tarmidooda. Waxay soo jeediyeen in la ilaaliyo shinnida iyadoo la siinayo deegaan ku habboon iyo biyo joogtaa meel ay ka gaadhi karto.